Soo kubada ninka xiriir ku jir. Waay guriga u keentay?
Abuu, raali noqo, ma rabin inaan kaa xanaajiyo, dada kula socda ceeb waaye. Adna is ceebeen, anahay ceebeen, mar dambe ma keenay, raali noqo.
Qalbi, walaalkaa muxuu igu arko iigu kaa diidaa oo uu igu nacay?
Ani ma aqaan qalbi, haddaa ogaan lahaa soo kaama bedelin. Saaxiib, see tahay? Asma warsi.
Waa fiican saaxiib, see tahay?
Alxamdulilaahi. Adi saan fasax markii loo galo gurigan yarka qabowga iskaga haysataa, mirqdaada mala arkaayo, maxaa waaye laakiin?
Saaxiib, wallaahi bilaahi tallaahi, sidii laynooga soo fasaxay jaamacaddaba madaxaasa i xanuunay, waan iska jiifay, meel aan u baxay xitaa ma jirto. Fasaxi bal muxuu inoo taray?
Raali noqo saaxiib, ma ogeen inaa xanuunsantahay, waa iska mashquulsanaa maalmahan. Maanta giftiyaa kuu wadaa.
Saaxiib, maxaa weeyana?
Saaxiib, wiilka aa saaxiiba ahayn aa gift yariisi maalinta sanadka cusub ii keenay. Waa ogtahay ani adigina waxba qaybsana lee jecelahay, xoogaa ayaa kaaga soo qaaday marka.
Mahadsanta saaxiib marka hore, inkastayna mahadcelin isku lahayn, laakiin maxaa iga dambeeyey se waa keeniyo?
Wiilkii maalintii aawe markii jaamacaddu socon sii qaadi jiray motoolaha ahaa, saaxiibkii oo noqday.
Kii maalintiya?
Haa.
Wee, oo ma isku sii dheeraateenba?
Ana xataa waxaa fahmi waayay xilligaa saas oo dhan iskugu dheeraanay, laakiin arrin murugo lahaa ii haysato inaa kula wadaagaa rabaa.
Maxaa waa saaxiib?
Saaxiib, wiilkii waa isku fiicnaane, waa isku dheeraane, wiil fiican waaye, dabeecadda, akhlaaqda, wax kasta. Walaalkay bare markaasay tiri walaalkaygi maba ka helno oo dhehee ma kugu arki kari mar dambe. Waxaa u sheegaa hadda wiilkii la eh abaayo, anina maba rabi inaa ka har, maxaa sameeyaa biltali?
Saas leeyahay anigu saaxiib, wuxuu ku arkay buu walaalkaa qaba, maadaama is arkeen wuxuu ku arkay buu qabaa. Ee walaal, anigu kaala taliyey, walaalkaa iska dhaaf, ninkaasuu khayr kuugu jiraayo, wax kuu fiican ay tahay. Mideeda kale, sooma ogid haddaad maanta walaalka hadalkiisa maqli weydo oo aad ninkaas ka raacdo, berri toole inuu soo xumaan karo, because of saaxiib, maanta rag la aaminaa adduunyadan ma joogaan.
Dhib ma lahan saaxiib, waxaa rajaynayaa siduu khayr igu jiro inuu noqdo. Jacaylkaygana kama maarmi, hadalka walaalkeyna kama weyni, dhaxdaa kulamaanay dhan waxaa sameeyaa leeyahay.
Insha Allah saaxiib, markastaana waan ku garab taaganayo, waanan kuu ducaynayaa se, laakiin walaalka hadalkiisa ka fiirso saaxiib.
Iisoo duceeye inuu Ilaahay nasiibkayga hagaajiyo.
Nin sanadkan jooga oo giftiga keenkeenaya, wallaahi bilaahi tallaahi, yaa waa lama helaan yeelka. Waa mahadsanta laakiin saaxiibaday wallaahi.
Ubax.
Shaafici.
Ii waran, see ii tahay?
Waa kuu fiicanaa qalbi, say tahay?
Alxamdulilah, waa kuu fiican.
Maanta saakana igu imaatay, mootadaadii aawe?
Ma maqli jirta nin tuur la tago u seexda asaa yaqaan. Haddii mootadeeda shaqeynaynin waxaa kugu soo aadaa samaysta.
Waa ku faraxsanahay, laakiin xagee keentay? Adima iska latane?
Maya, asxaabteeda ka soo qaatay.
Waa ku faraxsanahay. Aniga adoo lugeynaya iyo wadaa doonto inaan ku arka leh muhiim ah. Teeda kale asxaab fiicanaa leedahay adi. Ani asxaabteyda shukuleeta xitaa ma laga helo, hal saaxiibaa leeyahaybo.
Laakiin wax kastoo ii fiican aniga adaa iiga fiican.
Waan ku farxaa markastoo asaas i dhahdid.
Waxaa u noolahay farxaddaada waaye.
Waxaan rajaynayaa waxa noloshaada ugu fiican uguna waaritaanka badan oo waqti badan kula joogay inaan noqdo.
Ubax, sibaa wejigaaga hoos iiga geenaysaa, wax muruga oo ku haysta maa jiro?
May qalbi, waxba kama walwalsani. Wax yaraa jira, laakiin insha Allah khayr ay ku dhammaanayaan, waqtigooda aan kuu sheegi doonaa.
Insha Allah waa iska kheyre, laakiin Ubax, dhibka ku haysta maa ii sheegtay? Haddii dheefta kaliya aa wadaagno, wax dhadhan a nolosheena ma yeelanayso. Dhibta aa kula qaybsado ma ila wadaagi kartaa?
Ha ka welwelin qalbi, intaa adig garabkayga tahay waxaa aaminsanahay inay farxaddeeda sii waarayso insha Allah. Alla, saaxiibtii Asma soo socoto.
Oo wax ii warra saaxiib.
Oo fiicana saaxiib, see tahay?
Waan fiican saaxiib, xaaladaada?
Beele, maanta waa igu soo kedisay, intee kaa keentay?
Saaxiib, wallaahi meel agtaada oo shopping ka samaysanay, saas saaxiibadaas sii mar ila meel baad igaga taalaaye.
Waa shopping waa iga qarsanaysaa soo maaxa, weji ma lihi.
Saaxiib, waa ku soo wacay. Mideeda kaleeto Shaafici kula jooga, weji ma lihid miya?
Saaxiib, bal raali noqo, saas ay dhihine.
Dimaashi, waxaas ma jiraan. Waxaa waaye saaxiibtay waa ku ixtiraamtaa, anigana sidoo kaleeto. Qalbi xoogaa waa daahsanahay, saaxiibtaana waa ujeedaa xabashaa ka imaan. Marka waa isla joognaa Dimaashi, adna sidoo kale waa isla joognaa oo baxaa.
Okay. Shaafici, lambarka maad ii qortid? Maalin kasta bajaaj baan wadada ku qabsadaa, waa soo wici lagtana ay qaadi lahayd. Ay fiirin walaashii lambarka soo qaad. Hayse ku salaamaya. Ay saaxiib, doo sii baxayaaye, alaabna meel way ii taale, waan soo wada hadlaynaa insha Allah.
Asma saaxiib, waxaas waa galdaree. Guriga markuu gelin cabitaan kuma soo siinin, ma iridaa ka laabanaysaa?
Wallaahi alaabba meel ii taale, waan ku degdegayaa insha Allah bismillahi karim, waqti waan kula qaadanayaa.
Ay waayahay, dhib ma lahan insha Allah. Goorma ii imaanaysaa?
Berri tolan ku imanaya insha Allah. Saaxiib, mideeda kaleeto ninkan wada faraxsan wada qusquslaye, arrinkuuma sheegin saaxiibka miya?
Saaxiib, wallaahi weli uma sheegin. Marka u sheeg isdhahaw wadnaha ay garaacmanayo, af aa ugu sheega mahayo, waa fahmi la ahee.
Saaxiib heedhe, inay khalad tahay, khiyaamo tahay arrinkaas sooma ogid?
Saaxiibada daa u sheegi waaya, ma inaan khiyaameynaya ka dhigan tahay Saaxiibkey?
Haa. Saaxiib heedhe, runta dadka way ka naxisaa mooye ma disho. Ee saaxiib, inaad runta u sheegto ayaa ani ahaantayda ila fiican.
Saaxiib, wallaahi walaalkii wuxuu igu dhahay kugumana arki karo, mana la hadli kartid. Anigana waa kala qariyaa, banaanadan baa kula kulmaa maalmahan. Daqiiqad kasta waa u sheeg isdhahane wadnahayga i diidayo. Hadda u sheegayaa, waxaa iska dhigayaa qof caawa loo sheegay oo la dhahay ka har.
Saaxiib, khiyaamay noqonaysaa, isaga sheeg saaxiib.
Aye saaxiib, hadda kula kaftame. Saaxiibkay maxaa iga soo wada hadaadan nila joogeynin maanta oo dhan?
Arrinkii bay gubayeen inaad u sheegtay iyo in kalean ku weydiin lahaadee. Mideeda kale saaxiib, arrin alaabtii oo meeshan iga taalo, arrin baan wadaye, saaxiibadaas sii mar baan islahaaye, waan soo wada hadlaynaa insha Allah.
Aye saaxiib, alkhayr isku imaan.
saaxiib.
Waxaan qariyo mahayo, wiilku wuu qurxoon yahay. Waxa maanta ii farxada inaan lambarkiisii soo helay, abshir.
Weheliya walaal guri walaalaho ilaaliya gabdhan wayna waxaad weydiisataana ka waayin ka noolaado nabad kuwa. Murugo iyo farxad intaba inaan isla wadaagno wax naga dhexeeya waaye. Laakiin walaalkaa maxaa ka sameeyey? Adiguse maxaa geysato qalad ah? Okay, qalbi, isdeji, anaa kuwa imaanaya. Hadda xaafaddaana siino u joogay oo koorsa xaafadda ahaa doone. Koorsadaas markaa soo dejiyo aa kuwa imaanaa.
Aye waayahay, markaa koorsadaas geysid insha Allah isoo mar.
Okay, niyadda kheyr u sheeg, anaa kuwa imaanaa, wax walbana kheyra ku dhammaanaya.
Waraziliyo maxaa leedahay saaxib? Magaalada kusoo dhow, magaalada waay.
Maanta oo dhan intaasaa ka cabsoonaya, waa kaasaa walaalkaya imaada. Maxaa u sheegaa hadda? Maxaa la hortagaa?
Qalbi, walaalkaa muxuu igu arko igu kaa diidaa oo uu igu nacay?
Ani ma aqaan qalbi, haddaa ogaan lahaa soo kaama bedeleen wuxuu kugu nacay.
Qalbi, isku day uun samee, wax walba adaa xallin kara.
Dadka keliya hatee dunida inay iska fahmaan u baahnaa waa adii walaalkee. Maxaa sameeyaan hadda?
Qalbi, wax xal ah samee. Aadaa u walwalaa, ma rabo inaan ku waayo.
Waraa Ubaxay. Waaradii aa kusiina intee ka mar madaxa biyo kaaga jiraan.
Abuu, raali noqo.
Maxaa samaysan kala dhisiyo ahaa? Aniga soo kuma ninka xiriir ku jir. Waay guriga u keentay?
Abuu, raali noqo. Ma rabin inaan kaa xanaajiyo, dadaa kula socda, ceeb waaye. Adna is ceebeen, anahay ceebeen, mar dambe ma keenay, raali noqo.
Ay dhegeyso. Ninka haddama guriga kuma arki karo. Socodkii dhaaf.
Iyo abuu.
Saaxib, raali noqo, makuu soo daahay?
Waa igu soo daahay saaxiib, laakiin dhib ma laha. Wax dhib ma jiro saaxiib, inkastoo qalad igu tahay arrimaha family inaan soo dhaxay.
Saaxib, wax dhib lama jiro. Ubaxay anigaa isku qaylinayn.
Saaxib, Ubax soo maahan maalintaa waddanka igu soo dhawaynaysay gabadhii yareed oo albaabka naga furaysay oo aad wanaaggeeda iiga sheekaynaysay?
Aboowe.
Soo dhow saaxib Qarbaawi, dalkaada ku soo dhowow. Saaxib, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaada hooyo.
Waa dhawaay saaxib, waana mahadsantahay.
Saaxib, marka haddaa guriga soo galeen indhaha taagtaagaysay, maxaa isbedelay?
Wallaahi saaxib, jawigaa isbedelay oo sidii hore maahan, xaafadduna way isbedeshay.
Saaxib, magaalada sidii hore ma aha, jawigu waa isbedelay, waxyaa badan magaalada ku soo kordhay, jiilka xataa maahan, jiil kalaa soo kordhay.
Waa dareemayaa niyow, xitaa meesha ku ciyaari jirna waa wixii dhan xaafado cusub aa laga sameeyey. Niyow, iiga waran faamilka hooyo iyo aabo.
Allah u naxariisto.
Oh, sorry saaxib, Allah u naxariisto.
Saaxib, soo Ubax ma eko gabar walaalkeeda ka weyn si wacan u soo koriyey?
Ubax soo maahan gabadhii familku yareed?
Saaxib, Ubax aniga maaha walaashayo keliya, waa hantidayda, waa xasuusta hooyadii aabbahay. Intaan adduunkan jooganay Ubax insha Allah xishoon maysa saaxib.
Maasha Allah saaxib, mas'uuliyad weyn aad saartay, Ilaahayna kula garab galay. Wax sahlan maahan gabadh hooyadeed iyo aabaheed ka hor dhinteen in sidaan quruxda badan loo soo koriyey.
Saaxiibkii, soo dhowow, aniga meeshaan aan kuu joognaa, aniga Ubax halkaas la boodboodayno. Tan kale saaxiib, magaalada waaye, anaa kuu jooga saaxiibka, waxbaa ka baqin.
Oh, maasha Allah saaxib.
Soo dhowow saaxiib.